Waxaan bilownay arrintaas Sabtidii dhaweeda lasoo dhaafay. Guulo waaweyn baa laga gaaray. Waxaa la xaqiijiyey webiga labadiisa dhinac cadow ku dhuumanisanayo, maalinba dhinac u wareega, habeenba dhinac u wareega, dhibaato ku haya shacbiga Soomaalida meesha jooga, xoog looga qaado. Nin kastoo beerta usoo go'do, inta usoo go'day one third ayagaa iskale, ama boqol ama boqolkii, maxaan ku ihahdaa, 30 ayagaa lahaa. Haddii 2 kintaal kusoo go'do, mid bay leeyihiin. Haddii mataqaanaa laba neef oo xoolo meesha ku haysato, mid bay leeyihiin ama saddex. Marka dhib badan bay ku hayeen shacbiga. Doonyo waxay samaysteen oo yar yar oo marna xagga loogu gudbo, marna xagga loogu soo gudbo. Doonyihii waa qabanay. Wax la gubo iyo wax la jijabsho iyo wax inta lasoo qaado badankooda degmada Balcad lageeyey noqda baa laga dhigay. Dhibaato badan baa la gaarsiiyey runtii. Waxaan ku dadaalaynaa marka in aan ka dulqaadno shacabka Soomaaliyeed ee beerleyda ah, ee maxaan ku rahdaa, muruqmaalka ah, ee mataqaanaa yani in khasabka raashinkoodii iyo beertii waxa ka soo go'a looga qaado, inaan u celino xuquuqdoodii. Hirshabeelle iyo maxaan ku rahdaa kuma ekaan doono iyo Shabeellada Hoose, wuu sii socon doonaa. Waad ogtihiin inuu ka bilowday Beledweyne oo la furay wadadii Beledweyne iyo Buuloburte. Marka dhinacyo badan buu ka bilaaban doonaa. Galmudug buu ka bilaaban doonaa, Baydhabo buu ka bilaaban doonaa, Kismaayo iyo wuxuu ka bilaaban doonaa Xamar inta udhaxaysa. Waxaan ku dadaalaynaa oo naga go'an inaan dhibaato dambe shacabka loogu yeelin wadooyinkaas waaweyn ee dalku isku xiran yahay.